Suuqa ka warqabo oo wax la gato iyo xaaladiisa xogaal ku ah.
Waa gartay.
Wuu u dhiibtaa qofkaasaa la gada wixii wax yihiin iyo qaabka yihiin iyo xogaal ku ah.
Waa gartay, wuuna garanaya qofka.
Haa, qof yaqaano beeca xoolaha yaqaano dalaalo maslaxiya loo dhiibtaa xoolaha.
Waa gartay.
Saasaa loo gataa xoolaha.
Haa, maasha Allah. Marka loo iibiyo kale, meeqa canshuur camal baa laga qaadaa qofkaas? Ma canshuur qofka dalaalka ah keliya miyaa wax ka qaataa, mise maaragtay qof kala meesha joogo isagana?
Maya, degmada deegaanka, degmada dowladda hoose.
Haa, sax.
Waxay ka qaataa neefkii lacag canshuura. Dalaalkuna waxaa ka qaataa qofka lacaglaha wuu lacag ka qaataa.
Qofka iibsadaha ah.
Ah, iibsadaha.
Ah, baa laga qaadaa.
Baa dalaalku lacag ku leeyahay.
Waa gartay.
Qofka neeflahana dowladda hoose lacag ka qaato canshuura.
Marka waa laba qaybood.
Haa, laba qaybood isma
Qofka neefka wata ee iibsanaya ee waxaa kaloo iska sii iibinaya, waxaa lacag ka qaadaysa dowladda hoose.
Hoose, haa.
Qof baana meesha u jooga.
Haa, wakiil u ah.
Sax.
Ahay.
Marka muxuu ahaa dalaalkiina qofkii wax iibsadaa wax ka siinaya?
Haa, ka siinaya.
Laakiin wax cayiman miyaa jira gooniya?
Wallahi hadda waa dalaalku adigu waa nus dollar, hadda dalaalku waa nus dollar.
Haa, nus dollar keliya.
Haa.
Waa gartay.
Qofka neefka waxaa laga qaataa $1 oo dowladda hoose ka qaata.
Neefkii la iibiyo $1 laga qaata, waxaana qaata dowladda.
Haa.
Waxayna ka qaadaysaa Qofka neeflaha ah.
qofka neeflaha.
Waa gartay. Marka muxuu ahaa qofkii dalaalihiina ka waran?
Dalaalku waxaa ku leeyahay qofka Oo lacaglaha awal ahaa oo neefkii ku wareegay.
Qaadanaya qofka iibsaday. Waa gartay.
Wuu ka qaataa.
Sax.
Waa kaa.
Nus dollar ka qaataa.
Nus dollar ka qaataa.
Okay, marka nus dollar aad buu u yarta soomaa?
Aad bay yartaa, laakiin waa xilli abaar lagu jiraa.
Abaar lagu jiraa, haa.
Waa iska adagtahay xaaladdu. Marka dadka waxaa la yidhi waqtigii waa isbedela hal agay, laakiin hadda markaan nus dollarkaas qaadana.
Haa, sax.
Saas waa.
Xooluhu maalin kasta miyay u yimaadaan oo miyay buuxaan, mise muxuu maalmaha qaar waa la waayaa?
Waa kala badan yihiin, laakiin dheyli waa yimaadaan. Maalin aad ay u badan yihiin, waa saa'id oo arigaas bariyaa yimaada. Maalina dadka deegaanka iyo wax la mid ah yimaada waa yaryahay. Marka adduunyada si sidaa mar wax badan yihiin, mar wax yar yihiin, adduunyada saas ka ah.
Waa gartay.
Marka hadda maanta waxaan isleeyahay waa maalinta u yaraa jiraan isleeyahay qiyaastii, welina hadda lama gaarin, waa minasabax.
Hadda waxaa la marayaa meelahaas 8 miya?
Ah, 8 meelahaas.
Haa, sax, waa gartay.
Marka insha Allah, waa sugeynaa, waa sugeynaa, xool waa imanaya.
Waa sugaynaa haddii Adeer macan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa sugeynaa insha Allah. Insha Allah.
Magacaygu waa Faarax. Muuqaalkana waxaan soo dhigayaa muxuu baraha bulshada.
Insha Allah.
Marka dee waxaan ugu talagalay inaan maarata bulshada aan wax maarata u siyaadino oo qiimaha uu ka joogo muxuu xoolaha.
Markasta waa loo baahan yahay.
Markasta, haa.
Wixii warbixin waxda ka jira waa loo baahan yahay, waa muhiim. Dadku dee mogtahay ama maamul leeyahay ama hay'aduu leeyahay ama dad u baahan uu leeyahay xoogaal ama dad wax biic ogaado raba. Marka insha Allah waa ku mahadsan tahay.
Okay, tusaalahaan dirtaan oo kale canshuurtaas waxaa qaada dowladda, halkaa doolar laga qaadaa.